Qaybtan qaybta afraad waa wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalihii caalamka. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastoo daga maqlasaan waa gaan ka gaan dunida idil. Hagaag, aan fiiriyo adeerto wararka mid iyo labo. Waa Jimce. Nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaato, xasuusta nabiga salligiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala barakooyinkiisa iyo markaasi naxariistiisa iyo nabadgelyooyinkiisa korkiisa ha yeelo suubanaheeni shafeeceena. Daawashana qiimaha badan aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye ee Puntland waxa ay la kulantay markaasi soo dhaweyn, iyadoo qaar kamid a markaasi dalalka caalamka iyo Qaramada Midoobay ay ammaaneen doorashadii qof iyo codkahayd halkaasi kusoo gabagabowday. Qaramada Midoobay waxa ay ku tilmaantay shacabka Puntland ee sida nabadda ugu qabsantay doorashadooda hal iyo qof, hal qof iyo cod inay tahay wax aada u muhiima, gaar ahaan tii ugu dambeysay gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa kala duwan sida magaalada Garowe xarunta ah, Dangorayo iyo Godob Jiraan. War-saxaafadeedka kasoo baxay UN-ka ayaa lagu sheegay in khibradda Puntland ee doorashada tooska ah inay kaalin ballaaran ka qaadan doonto dimuqraadiyadda guud ee dalka Soomaaliya. Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, gaar ahaan kuwa ku jira federaalka ee aansan ka mid ahayn Somaliland, maadaama Somaliland iyadoo ay diidan tahay nidaamka federaalka ee member state ay ka mid tahay. Qabsamida doorashada Puntland ayay ku qaadatay muddo ka badan 20 sannadood oo ay jireen in ka badan. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa meel mariyey nidaamka uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isagu ku daray mid ka mid ah waxqabadadiisa. Markiisi ugu horreysay ayaa guddiga doorashada Puntland ayaa sii daayey natiijada hordhac ahayd. Hase yeeshee xisbiga Mustaqbal oo ka mid ah asxaabtii ku tartantay golayaasha deegaanka ayaa tabasho ka muujiyey tirada ay guddiga doorashooyinku sheegeen inay ka codeeyeen degmada Garowe, iyagoo sheegay in tirada ay guddigu sheegeen mid ka hooseysa ay ka codeysay halkaasi, taasoo ay ku tilmaameen in ay ku jiri karto khalad. Cabdikaafi Xasan Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Mustaqbal ayaa waraysi gaara oo uu siiyey laanta af Soomaaliga ku hadasha Ingiriiska BBC da in codkaasi aada loo buunbuuniyey. Waxaan tabanaynaa in codka Garowe aada loo buunbuuniyey, dadka codeeyey ilaa 18,000 iyo siyaado weeye, codka 25,000 ah ee la sheegay ma ay codayn, saddex meelood oo laba meelood ayaa codayn tiradii ayaan codayn tiradii isdiiwaan gelisay, ayuu sheegay. Hase yeeshee Cabdikaafi ma uusan sheegin sida uu ku ogaaday in aysan dadkii isdiiwaan geliyey aysan codaynin. Taa waxaa keliya ogaa kara dadkii gacanta ku hayay, waana arrin iyaduna doodeeda la isweydiin karo. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan tribeelka wararka waxaa dhinaca daraasadda ururka Xisbullah ayaa soo bandhigay mar kale muuqaalo dhinaca tabinta oo la yaab leh oo ay ku qaadeen diyaaradahooda droonka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano surveillance, kuwa sameeya markaasi sahanka. Waxayna soo saareen aagga wadnaha ah iyo dhulka istaraatiijiyadda u ah sanuuniyadda, taasoo ay fariinahaan usoo mariyeen cutubka warwareynta iyo xog keenista ee istaraatiijiyadda hordhaca sameeya ka hor intaan la qaadin weerarka. Ayaa waxa ay sameeyeen baaritaano aada xoogan. Waxaa cajiib ahayd in diyaaradaha wax duubayay laftoodu ay duubayeen diyaarado kale, taasoo ay kusoo bandhigeen gebi ahaanba kaabayaasha dhaqaale ee nidaamka sanuuniyadda oo aysan waxbaba uga tegin, gaar ahaan kuwo aysan Carab badan oo wadamo sheeganaya oo ay ku jirto Masar iyo Sacuudigu aysan ogeyn ayay soo bandhigeen. Goobta nukliyeerka yaalla Israa'iil yaa og? Xisbullah hadeerta waxay sheegtay inay hayso xogtaasi, ayadoo ku tilmaantay in ay xogahaasi ay muujinayaan istaraatiijiyadda khaaska ay ka leedahay iskahorimaadka dhow kolka uu bilowdo inay judhaba ayay cardaadiqaha ka dhigaan goobo istaraatiijiyan ee dhulka la siman. Xisbullah waa urur awood badan oo Shiica, waxayna si aada u daran isu hayaan nidaamka sanuuniyadda. Waxay ku tooqday dhowr jeer inay burburin iyo baabiin ku sameyn doonto Gaagontira, iyadoo tilmaantay inaysan haba yaraatee ka noqon doonin wax kasta oo ay samayso. Dhaqdhaqaaqa ururkan waxa uu dhowr jeer ku celceliyey muhiimadda khaaska ee u leedahay fariimaha noocan oo kale ah, waxaana sheegay inay tani handadaad aad u weyn ay noqonayso. Ayatolaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ku doobiyey mar kale nidaamka reer galbeedka iyo sidoo kale sanuuniyad. Wuxuu sheegay in loo quusgooyey tabartoodii oo dhan ay duldhigeen Qasa, hase yeeshee iyadoo si kasta loo taageeray ciduna aysan waxba kala haran, dalalka reer galbeedkuna aysan haba yaraatee aysan wax yarna aysan la harin, haddana in afka ciidda loo daray oo laga saaray in ay noqdaan kuwo iyagu ku naalooda ee waxaan ahayn ay yeereen guuldare. Waa ay guuldaraysteen. Marka soo kooba awoodda iyo murqooha ay kala bixiyaan kooxaha wax iska caabinta ee gobonimo doonka ah waa guul, ayuu ku qoray bartiisa markaasi X. Wuxuu yidhi tani waa caddayn maalin walba in helino oo muujinaysa. Afka cibraha ayuu adeegsaday ee luqadda Hibrowga. Waxaa jira, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay jirtay tallaabo military oo taageero military oo ballaaran, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid system, ayuu yidhi, oo tusaale ahaan wadamada Maraykanka oo kale ah isku garab taageen nidaamka sanuuniyadda si ay uga soo horjeestaan dagaalka, ay si uga hortagaan Xamaas iyo dagaalkii halkaasi ka dhacay. Way ku guuldaraysteen, waa fashil. Jilbaha ayaa dhulka loo dhigay.
Ayuu adeegsaday, waxaana uu sheegay in ay taasi noqotay wax uu ku tilmaamay mucjisooyin ayagu ay marka horeba dareensanaayeen in ay nasri la socoto. Waxa uu u sheegay hadeerta inay ka gabangaabsadaan tallaabooyin noocaas oo kale ay sameeyaan. Dowladda dalkaasi haddaba dalalka Jarmalka iyo UK ayay safiiradooda u yeedhay. Hadallo kulkul kadib ayaana la iswarsaday, waxaana dowladda dalkaasi ay weydiisay dalka Britain sababta ay qof Iiraani ah oo muwaadin ah ay dalka Maraykanka ugu gacan geliyeen la ajliga iyagoona u sheegin. Dowladda dalka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay khalad aad u weyn ay gashay dowladda Ingiriisku, ayna ka argoosa doonto. Argoosiga Iiraan ay sameyn doonto waa iska cadda. Qof Ingiriisa oo markaasi dakan oo markaasi yani dakana ah, maxaa la yidhahdaa, khaldan ama qof uun maaragtay sheegay dayacan ayay heli doonaan, taasoo la sheegay inay hadhowta qabiri doonaan. Waana waxyaalaha ay dalalka reer galbeedka ay kaga guuleystaan. Marka markab laga qabsado, markuubay soo qoofashaan, isma dhibaan, isla markaana isma markaasi luraan gebi ahaanba, sida warka sheegaya. Dalka Ingiriiskana cadho aad u weyn ayaa ka dhalatay kadib markii police stationka la yidhaahdo Rochdale ee Greater Manchester aagga la yidhahdo lagu arkay video markaasi nin askari ah oo laad beerka ka gelinaya qof mudaharaada, sida wararku sheegaya. Brazil leh Lula waxa uu leeyahay gebi ahaanba qorshaha dambe ee shirka ka dhici doona Rio de Janeiro, magaalada quruxda badan ee dalka Brazil ee G20, waxa aan kusoo bandhigi doonaa buu qorshaha ugu yeedhay the Task Force for a Global Alliance Against the Hunger and Poverty, oo ah qorshaha gebi ahaanba qolola loo yaqaano qorshaha ballaaran ee dunida ee isbahaysiga laga takhalusayo gaajada iyo, wuxuu yidhi markaasi, fakriga. Wuxuu ku tilmaamay in ay kaga faa'iideysanayaan arrintan. Wuxuu sheegay inuu hayo qorshe aad u sahlan oo intay waddamadu hubka iska daayaan la maalgeliyo cuntooyinka, kadibna aan la arki doonin qofkani gaajo ayuu la tiicayaa. Taasi ayuu sheegay inay noqon doonto mid lagaga yimaado dhibaatooyinka dadka ku xeeran. Waasuu hadalka uu u dhigay. Qodobka ugu dambeeya wararka wacala dhinaca dulanseed bashana qiimaha badan ee tarbeelka wararka wacala dhinaca dulanseed, labada qodob ugu dambeeya aan dhaho, dalka la yihahdo Iran waxay kaloo hadeerto, waxaan idiin sheegin Jarmalka sababta ay ugu yeedheen safiirkiisii, ana warka hore ku darin. Dabcan safiirka Jarmalka waxaa loogu yeedhay kadib markii xaruntii Shiicada ay ku lahayd Hamburg la xiday, waxayna su-aale laga weydiiyey sababta loo xiday xaruntii muslimiinta Shiicada ah ee loo yaqaanay the Islamic Center in Hamburg ee ay ololaha ku qaadeen. Dowladda dalkaasi Jarmalka waxaa loo dhiibay warqad safiirkeeda jooga Tehraan, taasoo ah inay cadaawad ay u cugeen. Cadaawad ayaad u cugteen, islamarkaana waxaa ka dhacay Jarmalka maanta waa caddayn muujinaysa islaam nacaybka iyo in laga soo horjeesto, ayaa layidhi, diimaha Islaamka ee markaasi ay ku jiraan diimaha loo yaqaano diimihii iyo miladihii Nebi Ibraahim ee ahaa diimaha samaawiga ah, ayaa lagu yidhi. Diinta Islaamka waxay kamid tahay diimaha samaawiga ah ee Nebi Ibraahim aqoonsan baa lagu yidhi. Sidaa daraaddeedna idinku waxay muujinaysaan inayd xataa Nebi Ibraahim aqoonsanayn, ayaa lagu qoray warqadda oo la yaab lahayd. Haddaba dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo dalka Jarmalka ayaa la sheegay in ururo ka tirsan iyo xubno sarsare iyo shirkado awood badan ay maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ay weeraro ku qaadeen, taasoo ay ku naaqusinayaan ololaha maxkamadda ay ku wado Netanyahu oo dagaala markaasi dhigmaydh ah oo xasuuqa ku haya dadka reer Falastiin. Sida xog lagu ogaaday, waxaa la sheegay in ololahan uu yahay mid guracan oo isku xiran, ayna ku doonayaan in lagu tuuro kiiska ka dhanka Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga saanuniyadda iyo Netanyahu oo ninka dhiigga ku fooldhaqday, waxaana ku tilmaameen inay dhaqdhaqaaqan ay socdaan. TV-ga Qatar ee Aljazeera ayaa sheegay inay xog ku ogaadeen in Ingiriiska, UK iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan ururo maxalli ah, kuwa dhaqaala haysta iyo dadka saameynta leh ee dhaqdhaqaaqayaasha in la tiro kiiska noocaas oo kale ah. Cadaadiska koowaad waxay ku hayaan ninka leedaha Karim Khan oo bishii May ee sanadkan ku dhawaaqay in uu soo saarayo kadib markii uu helay dhammaan waxyaala muujinaya xaqiiqooyin dhulka yaalla oo ku aadan in Netanyahu iyo kooxdiisa ku xeeran ay dembiyo dagaal geysteen. Ogoobey, xubnahani waxay sameynayaan, ayaa layidhi, foolxumooyin aad u waaweyn oo ay ka mid tahay tirtirsiin, cagajuglayn iyo cadaadis isugu jira mid dhaqaale iyo kuwo kale oo diblomaasiyadeed oo ay doonayaan inay ku handadaan qareennada arrintaas gacanta ku haya. Waa tirbeelka warka wacala dhinaca diblomaasiyadda tobanshana qiimaha badan. Inta ay ku maqli doontaan barnaamijyo waaweyn oo kuwan oo kale ah, waa idinigoo idile barnaamijkeeni dhacdooyinka. Amaana Allah.